Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaad laynoma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonnaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaad tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa.
War aad baa islaamaya, aad baa islaamaya. Warta waa akhrisabaan, akhrisabaan weeyaan. Ninkaas intuu leeyahay ya reer daaro dirnimo ha annagana maxaa war niyow Ingiriis ba maxaa keenay? Ingiriis anaaba ku haystay, anaaba Ingiriis ka sokeeyey, mad goortaa ku qabsada garanay. Weli xorriyaddaad maa ku siiyey? Ila Ingiriis xorriyaddii baa una siiyey 26-kii Juun 1960-kii. Garaaj garaad waclow ina kaarshow ina darawalow. Horta waa xanuunsaas dhimarkaa tahay. Ciyaal yaroo aan waxba barno balaa tacliin ah oo waxaan ku alkoolistayaalaad u sheekaysaa qof weyn kuu yaqaano malaa caadiya. War anaa kii ku haystay ba aniga ah. Horta habar jecla maska xoraysa, taasaa muhiimadda weeyaan. Xorriyaddiina ma ku siiyey? Taasaa muhiima. Waa maya. Markaa ummaddan yar hawaali, anigaad addoon ii tahay, anigana joog. Daaroodkaad waawaalayso kale xuduudaad tihiin. Haddaad joogi weyda aayar oo magaraasa calanka tawxiidka la qaadan weydina, dee waad dhaafaysaa. Dad kaloo meesha calanka tawxiidka la qaata ayaa la keenaya. War ma garat? Waxa weeye gebigaaga waxa weeye cirkaasaad maraysaa, cirkaas saasuu dakhlanyay si uu haddii Alla ku idmaayo cidkaadkaa jiro. War wallahi hataa gacan kuu qaado, magaca Ilahay, magaca Ilahay, ma nusgelin baan kugu dabargoyn karaa anigu. Ha, laakiin waxa dhiiggaa doqon maraamintaas ka ilaali masleeyo. Waxay akhriyaan lagu weydiini, inkastoo daa akhri baana la weydiin. De maanta wax qadiyad laba maaha. De mooryaanba weligii baa jira, maalinba shilimaad buu oday kaga cuni jiray. Doladool Dhulbahanta ahaa waagii la isdilay, hadda macallin loo soo diray darajo siiyaan ilaa isirkoodii horay doqon ahaayeen. Diida nabadii nimankii dalbaa gudnaa lahaa anduqeeya hoomaashta waa dili aqaaneen qash nacallaa koodadka burburan ina darawalka ka hoos. Ha, waxa waala saas u taagay. Mashruucii horaa dhammaaday, mid kale haddana soo rakabtay kale waa kii aad ku dabargo ilaa magaca seeftaan ku marinaya magaca Ilaahay garaad waclow. Ha, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waa lay sheegay inaad aarta lagaa qaraaci jiray xagga Maraykankana. Waa warkaaga waa ogahay. Anaa kuu taliya, derbi Isaaq baa kuu taliya adeer macaan. Derbi Isaaq ayaa ku haysta. Xorriyadaada markaan ku siiyana waa arki doontaa, markaana ku siina ma arki doontaa. Anaa kuu taliya adeer macnaa, anaa sida maryaa loo xidho ku barayba hooyada himidaheed was jaali jaali ku dhalay. Maantana madaxaan kaa qaraacay qab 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 qab. Derbi Isaaq Qaramada Midoobay maxaad ka lahayd? Habar Jeclo dhoon, Habar Jeclo dhoon. Waa la yaabay, Maraykanka waa yaabay, waa caalamka waa yaabayba, Midowga Yurub buu yaabayba. Alla hooyadaa ku yaal, wallahi haddaan gacanta kugu qaday ilkaa kaa soo qubi nacasiyo koodadka burburan. Wallahi waad ku qasbatay calanka tawxiidka leh. Haddii kale dhalfaa ku dul saaran wallahi kaa maarta kaasaa wallahi qaadanaysa, kaasaa ku horan weligaaba qelqeli ama daaroodaay tulaya daaroodaay dad ha dhalfo kaa fogfog bad raadsanaysa, taydii baa ku dul saaranay. Horta odagaa intaasa ku dhaafaya odaa maskaxda jabidhe. Midda kale usoo laabto, wareere xukuumaddii isbeddelka sheegaysay waa maxay? Meeshan ee suuqa madow baynu gallay, suuq madow baynu gallaybe. Waxay bahashan aamusanay waa maxay? Dowladda la aamusanay aan ummadda waxa u sheegnay Jabuutida lagu sii qulqulayo. Yaa Dadku way iga xishoonayaan, warkiina waa laga taaka taaka lagula socdaa. Xukuumaddan maanta joogta taaka taaka loola socdaa. Inaan meesha aan waxba ka wadin waa la ogyahay, laakiin gacan biraa ku qabana bee ku shimay. That's true. Cadowgii Somaliland oo dhan baa soo desay. Kuwii Garaajac laabtiisaa wahayey, Garaad Wacal ina Kaariye laabtiisaa wahayaad maanta Hargeysa keenta cirayso maa. War shacabka ha isku dirin. Niyo nin yarana cas baan taa u malaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi halkii Cabdiraxmaan Tuur maray baad maraysa Cabdiraxmaan Ciro. Haddana dadkan si cadaalada, si sharaf iyo karaamo leh aad dadka u midan, cadowguna ood uga saaray. Cadowgaa soo daysa waa maxay dhiyo ee koona walbaa soo gelisay, lagaa xishoonayo yaana suga qarxiniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan shacabka haddii kacaan inaan cidi aaminsanin, shacabkaan isku kicin hoy. Dadkan celi, maxkamad saar, haddii kale saldhigga ku wada gur. Haa, aad iyo aadna way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.